Mayba ku shuuranahan kursiga ku shuuran miisko meelila dhigida kuraasala dhigida waa ka laakiin biyo koleyda ka fiirsada macnaha waa heblaw sidaw geeg makoyeta si lamaadna daraana saasa ay tahay hay kansalo siduu macnaha dadka kalen way bileyna yow macnaha hataa hortaan hay duugo haddii la fadow oosilay muursadaayo tartiibkaana un bahaanay nankuurtan oo kale. Marka inama alacmaalu binniyaati, camal kasta nii waay. Ad haddii niyada kaseeb garaysanta oosigaana ini koobaha niyadaas kaseeb garaysanta ajarkiisa kii dhaafi macnaha. Laakiin haddii aad niyada kaseeb garaysanta inada sadaqada jeyd macnaha janaasada aad ku qeyb galo ajarkeena aad macnaha Ilaahay ininka waafaji idan socto lamadaba isla waafaqaas macnaha. Marka programkana nagadoy ini sadaqana basana macnaha mayba janaasadana macnaha ina ku qeyb galno macal duugowja ajarkaas ina ka xisaabtano macnaha saasa ninka baahi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam way baan ka tilmaama xadiis qabrigan hooba la galo way baleeray sida su'aalada dadka weydiiyay: man rabbuka waman nabiyuka wama diinuka? Rabbiga, nabiga i diintaa la su'aalay leelanka macnaha. Marka lanka hadiis macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam way baray: faman naja saaxiib alqabri fama bacdahu aysar. Lanka hooba masalada ka jawaabo Ilaahay infuday wali bacdija in way baleeray Ilaahay infuday. Waman lam yaji saaxiib alqabri fama bacdahu ashad. Laakiin lankii oo macnaha su'aalo adkaato oo qabriga ka badbaadi waayo wali hogaasiyana undaranta leeleeray. Marka Ilaahayna badbaadi masalada Ilaahay inay fududo. Lanka way balafaday hadiis macnaha sakaraad oo hadiir nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisii way baka tilmaamay: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Lanka dhimado way baka laqinaasna tawxiidka laqnaa ununa geeka hoob oo macnaha lanka dhimado habaal tugsaana ara unti farla kinga dhimadirtaarunta walaa unta sili walo haanlay laka mashquulsinya macnaha. Ma lanka tawxiid un qobdo ma aragaas macnaha lankasta mayle ka mashquulsinya adduunyadan silin shalqi bawna dardaaram lan tawxiid hadu macnaha malawa. Marka gaabada lan aragay meel tawxiid laka akhriyaw oo macnaha ma miid lan oo macnaha may lanka dhimado lan laqina wal yara la may ninku baahanya lanka hadiis dhimado macnaha inaynu baaloji inka dheerana may ninku baahanya tawxiidka inuu lagana laka wargaba oo ruuxda gabad hindho lan laaba yanan baahanya lan ducaay ini masalada Ilaahay furo. Laakiin ununa borogaraamka lay sii galaan macnaha sidii wala isku taw macnaha haddii sidii shalweelow dadka barjiya wala lan diidinya waxaa mayba kumid ee lanka way baahan hoob siin dardaaramaw ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam way baray lanka wala isdhamadii la halibiye wale mada lanka may faylahayti. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis may ka tilmaamay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Lanka haddii kalaamka inka dambay tawxiidka nagada jannada galana nabiga calayhi salaatu wasalaam way. Marka Ilaahayna waafajiye tawxiidka mayki ninku baahanyaa lanka madi tawxiidka ilaah tubay lay sifadaasa lakafada macnaha. Laakiin hoob lankuus era aro mayl era ariitase ay dhoo dhibna hoolagaasaytana si hayshal weelo beerti dhinigaas yaalay daraaduna seedani sida hay weelo dhuy balakasina aha madulanki adduunye ka mashquulsan level la gaabi may ninku baahanyi nun inu macnaha maybwa dhaxalka horta silan shal qiibow macnaha maybwa Ilaahay ba haddii jeey kitaabay bakiyaalana walwalba kiyaalanba mayla koofaday ad oo noolo xayeta awlaada ka dhajarta aha aw habab akhyaartibaad ulmadii waan aha hayshal gooy beertun taasadahay walo hoolo siday walo shalbatenba may kala dhiman wal dhiman male macnaha waa walaa shalay ganyo oo boodhii sakaraad haddii dardaar kala dardaar mas male macnaha. May ninku baahanya lanka dhimadow inuu tawxiidkan oo hataw inin ninku baahanya mar kastaba macnaha may buwaan ila may buwaa dadkas nafa macnaha mooda dhamyaan markii lilay laba lan amanka la dhimado mal og macnaha. May ninku baahan saa dartiya haddii dhimashaba la deera lanka sakaraad ba ha koro inan qaabab kasta galno ninku baahanya tawxiidka la naqno yani may buwaa qaab kasta lan suubiyo ninku baahanya macnaha. Marka insha Allahu haddii Ilaahay kala naqdo culmo badan yaroogdo wadanka culmada yaroogdo macnaha waa in kayb idab daruhay oo raal noqday. Marka wayba ninku baahanyaa culmadaasi ku dhawaatay macnaha sidii oo fardu kufaayka haddii Ilaahay kala noqdo.